Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wayna salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad joogtaanba. Soo dhawaada, walaalahayga macan Soomaaliyeed. Maxaa maanta noo cad? Waxaa noo cad Soomaaliya dhibaatada ka taagan. Ragga dadka dilo oo criminalka waa bateen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa raggoo aad uu isticmaalo oo dowlad goboleedyada uu dirsado. Shalay habeennimadeedii iyo maalintii ka horreysay intuuna soo gelin magaalada Muqdisho, Qorqor wuxuu ka dacwoonhayay waa Fiqi oo yiri kama shaqayn karo, waxna ma qaban karo. Yiri ninkaas waa i dhibay, dhungalo inu noqday. Ma oga miyaa Qorqor ninka soo saaray ama gacanta soo qabtay ama u hagar baxay inuu ahaa maaragtay, oo maaragtay ciddi Sacadna yiri qoryaha dhiga, wax kasta dhiga, oo maaragtay kusoo dhaweeyo, meel kasta ku geeyo, dhul Sacad iyo dhul Saleebaan iyo dhul Cayr iyo dhul Duduble, meel kasta kusoo mariyo Galmudug, xoolaha lagu qalayo? Ma xoolaad u dhiibat? No, xoolomaada dhiiban. Marka maanta waxaan ku ognahay inaad rufyaan Farmaajo tahay. Cabdishakuur iga qabaa lagu yiri. Cabdishakuur waa nin cayro Habar Ajiye, waa raggii aad dhehaysay waxaan keenhayaa nin cayraan, waxaan keenhayaa badelka Axmed Macalin Fiqi. Keensa haddaa keeni kartid, nina kuma diidaayo, waa nin Habar Gidira. Laakiin waxyaalaha aad ku socota iyo rufiyaannimada aad ku qaraabanayso, dadka aad iskugu dirayso, oo maanta xisbiyadiina ay ku ogaadeen nin aad laciif u ah oo maskiina inaad tahay, waa wax xun oo laga mantagaan ku leeyahay. Markaasaa waxaan kaa dhignay wax aadan ahayn iyo darajo aadan lahayn, adoo qaa'inul wadan ah. Ya Cudwaana habeen meel lagu dhiga ma dhigi kartid. Mahad Salaadna waaba ku yaqaan waxaa tahay, inaad nothing hitman tahay oo lagu adeegsado dadka dila inaad tahay. Ma fahamti? Marka dilaaga la adeegsado oo calooshiis u shaqaystaha oonan xaq iyo midnaana lahayn inaad tahay, adiga iyo kan jooga maaragtay Hirshabeelle iyo kulliiskooda mid ay tihiin. Walaal, awood iyo waxaad u qabataan male. Noocaadoo kaleeto Mareexaanka dabada u dhaqan le naqaanaa annagu. Dadka Hawiye nacaybta ay ku jirto oo isbaariistayaasha ahaa baa tahay. Hawiye maanta ma ogolo in isbaaro la dhigto. Marka waxaad rabtaa isbaarisa oo ah mental disable oo Farmaajo ah inaad u shaqaysood ku baabi'iso ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya ka warqaato. Ma waxaad u malaysa inaad Galmudug sii joogi kartid ama siyaasadda aad kusii jiri karto? Kuma sii jiraysid. Shalay annakaa ku keenna, maantana haraatan kaaga bixinaynaa. Qaa'inul waddan baa tahay, tuuga oo qiyaamay Galmudug iyo shacabkii Galmudug iyo qurbajoogtii reer Galmudug. Waa ku aragnaa ina Farmaajo inaad tahay. Fiqi wanaaguu kuu sameeyey Axmed Macalin Fiqiye, wuxuu kuu dhibo xumaataa mii sheegi kartaa? Ninkii dadka kaa celinaya asaga ma ahan? Ya Odawaa kuma soo dhaweynin, Mahad Salaad soo kuma soo dhaweynin, kulli waa kusoo dhaweeyeen wiilish. Laakiin animal baa tahay, waxaa tahay keligii cuna. Galmudugna inaad wax u qabata ma rabtide, Farmaajaa rabtaa inaad dadka u kilgarayso, dadka u dishid. Waxaa rabtaa reer Galmudug inaad Al-Shabaab iyo Farmaajo la heshiiso, oo jaawaaba la heshiiseenba waa ognahay inaad gacan la leedihiine. Weligeed iyo allaheed Al-Shabaab sooma gelin Galmudug. Ninka isticmaalahayo wata waa adiga, waa lagu ogaaday. Qaa'inul wadanka baabuurta saartay qoryaha yaa oo raba inuu reer Galmudug dego. Waxaad og tahay gobol kasta iyo qabiil kasta oo Galmudug degaba inay baabuur wada qoryo saaran yihiin ay haystaan. Horta taasaan kuu xaqiijinaya. Bal haddaad Qaramo Midoobay iyo tuugadii aad dhul ka siin kartid Galmudug, waa arki doonaa. Hal nin oo gaalo caddaana soo degi maaya Galmudug. Siyaasad diblomaasiyaa jirta. Hadday wax ka dan leeyihiin Soomaaliya, ragga Soomaaliya madaxda ka noqon doona ayay la xiriirahayaan, Muqdishoyna fadhinahayaan. Waxay gobolle ka yimaadaan waaba qalad. Banaadir waa magaalo madaxdii Soomaaliya, soo lama dhihin? Banaadir hadday ka madax banaanaanaysaa ayadana. Idmaan Qorqor, inaad dilaa weyn tahayna waa ku ognahay, laakiin milyaaya qof oo Soomaaliya oo dilaaya la helaa, laakiin ragnimadooday ka jecel yihiinoo laguma shaqaysta sidaadoo kaleo. Adigu Farmaajoaad u shaqaysaa, cadaqaataa tahay. Lacagtaa Galmudug ka dhacday iyo dhaqaalihii lagugu dhiibay Galmudug, afarta guri maxaa kuu geeya? Hal guri ma kugu filnaan waaye? Marka inaad qaa'inul wadan tahay soo ma ogid? Inaad biliila ka socoto tahay soo ma ogid? Inaad dhiig badan oo Saleebaan a qabtid iyo Habargidir soo ma ogid? Inaad niman sumaysay soo ma ogid? We know everything. Anoona weligay isku dayin inaan storigaada soo baaro ayaa iyadoo cad oo socota la ii keenay. Habargidir meel kastay joogaan waa dad wada dhashay oo walaalaa oo ehel oo maaragtay meel ka wada yimid. Laakiin noocaadoo kale oo disable mental, inuu disable mental kale u shaqeeyo waa kaa diidna oo wiilashayna lagu baabi'iyo. Maxaad ka tiri dhalinyaradii Muqdisho lagu qarxiyo Cayr? Haddaa nin raga tahay, ma ka hadashay weliga? Waa maya. Waa ku farxday, waxaa lagu yidhi wiilashu waa Cayr, niman Sacadoo ciidanaha la dilay, waa ku farxday.
Marka annagu waxaan ku aragnaa koobigii Farmaajo inaad tahayo. Farmaajo wax isaga ka liita ma ahe, wax isaga ka fiican ma geeyo meelna. Waanan ku ognahay aan education inaad tahay, waxna ma qortid, waxna ma aqrisid, af Soomaaligaa dhib kugu ah sida Farmaajo oo kale. Surkaa taagta cab calig remiyenimaday ka mid tahay inaad rebaadiye tahaad noo sheegtay. Marka waxaan ku leeyahay Qoorqoor, wanaag iyo walaaltinimo waa diishay, waa diiday. Waxaad keentay inaad gadato cidda, ma aragtay, 11-ka qabiil iska dhaaf, Mareexaanka Caabud waa qadagay, adigu 10-ka kale iska dheh. Waa diiday ya xaquuqdooda inaad siiso, ciidamadooda inaad mushahar siiso, inaad wax siiso waa diiday. Lacagihii mushaharka lagugu dhiibay ciidankana waad cunto, adiga guryaha kaga soo gatay Turkiya, afar guri aad ka soo gadatay. Nin Habargidir oo maanta moog ma jiro, ama Hawiye ah ama nin Soomaaliyeed oo moog ma jiro waxaa tahay. Marka annagu isbaariista ma hayn karno, Ilaahana dilahaya, isbaariista ma hayn karno. Annagu waxaan u baahan nahay nin degree wato, education leh, edeb leh, dadkiisa aan dilaynin, dadkiisa aan nin Soomaaliyeed oo sidiisoo kale ah oo xininyalo aan u siyaasaynaynin. Adigu Habargidir nacay baa kugu jirta, waa lagu ogyahay, laakiin annaka ba iyo ta iyo agtayna kama tid. Laakiin maanta waxaa fiican annaka qurba jooga inaan ku baranno waxa adigu aad tahay Qorqooro. Habargidir nacayb inay kugu jirto anigu ma kala saarahayo afarta Habargidir iyo adeerkood, laakiin waxaan ognahay maanta oo la ogaado oo la xaqiijiyey rufyaan Farmaajo inaad tahay. Ragnimadaadu xaggee taallaa marka? Nin raga qowl baa xiree, ninnimada iyo ragnimada iyo xiniyaha ay ku faanaysid oo aad leedahay nin baanahay, xaggee ka keentay? Ila isbiyaa tahay, hidmaan baaba tahay, dilaabaa tahay, xaggee ka keentay? Ma annakiyaa been isku sheegayna haddaan reer Galmudugna? Nin Habargidir loo soo adeegsaday oo yiri waa isku dabaridahayaa, madaxaan ka xadahayaa, been baan ka dhaadhicinhayaa, sidaad iigu sheegtay oo kale, dhagaxyaalaan meel dhigahayaa, laakiin niyoo Fiqi iga wad, Fiqi, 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 maxaa kasaa la yiri? Fiqi dil, xiniyahaas hooyadaan kugu dhashay aa ku dishid Fiqi ya. Bal waa kaasi taaba adigu Fiqi. Maya, darajadan ka qaadahayaa, nin cayraan sirsirahayaa, been baan ka dhaadhicinhayaa, booska Fiqiyaan gelinahayaa, Fiqina waa tuurahayaa. Dee sameey, yaa kaa hor jooga? Maxaa tahay adigu? Madaxweyne maa tahay Galmudug? Maya. Marka total waxaan sugnaa annaku oo Mudug inay ka go'da Galmudug, markee waxaan laysma dul saari karo. Storygan waa story maaragtay Tigrey iyo niman kale ay kasoo shaqeeyeen. Waa in gobolada Soomaaliya la kala daadiyaa, waa in gobolada Soomaaliya ninba iskiis uu federaal u yahay oo u madax bannaan yahay oo dowladda dhexe ay dhex tagaan. Galmudugna loo sameeyo nin mutacalina oo waxgarad leh oo aayo leh oo MP ah ama baarlamaanka soo maray, noon Qorqoor oo kaleeto. Qorqoor dhibaatuu noo geysta annaga, dhaqaalihii oo dhan buu xaday, canshuurtii gobolka maaragtay, maxaa la yidhaha, Galmudug oo xaday, lacagihii qoondadii annaku aan lahayn buu xaday. Marka asaga tiisu waxay ahayd daad basaboor diblomatica la siiyey oo la yiri Galmudug oo Farmaajo u fududeeyey. Diblomatsiya waxaan u aqaanaa nin wax bartay, nin aan education ah oy la yaabeen safaaradihii meesha fadhiyey wuxuu ku hadlaaya waa ka wada mantageen kulligood. Farmaajo inuu ku bahdilow rabay inaad soo geshidba.